Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilaahi Muuse Nuur, ayaa war ka soo saaray iska horimaad khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan ka xunnahay wixii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaan Alle naxariistii janno uga baryayaa askarigii ku geeriyooday falkaasi. Sidoo kale waxaan caafimaad taama u rajaynayaa iyo Alle u bogodhayo saraakiishii, shacabkii iyo askartii ku dhaawacmay." Guddoomiyaha ayaa dhacdadaasi ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku sugnaa guriga iska horimaadku ka dhacay. Mar kale qoraal uu soo qoray ayaa waxa uu yidhi guddoomiyuhu: "Waxaan rabnaa inaan u caddayno bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland falkii dhacay xalay mas-uuliyaddeeda inuu iska lahaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdisiciid Muuse, oo magaalada Gaalkacyo u yimid, ayuu yidhi, ka midho dhalinta siyaasad madhalaysa iyo khalkhalgelinta amniga guud ee magaalada Gaalkacyo." Wasiirkii hore Soomaaliya ayaa dhacdadaasi ka hadlay, waxaanu ku eedeeyey in arrintaasi ay xadgudub tahay lagu qaaday weerarka wasiirka. Hase haatee wasiirka lagu qaaday weerarkaasi ayaan ilaa hadda ka hadlin dhacdadaasi xalay ka dhacday Gaalkacyo ee lagu eedeeyey inuu isagu amniga Gaalkacyo khalkhal gelinayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.